Olole ka dhan ah ganacsiga duurjoogta iyo dilka lagula kaco ayaa waxaa laga fuliyey deegaano ka tirsan Somaliland, gaar ahaan Burco iyo Oodweyne, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay faa'iidada ay deegaanka u leedahay xayawaanka duurjoogtu. Ololahan oo loo fuliyey qaab iskaa wax u qabso ah ayaa deegaanadaasi waxaa ka sameeyey saxafi Mahad Faarax iyo xubno kale, kuwaasi oo u ololeeya badbaadinta duurjoogta iyo noolayaasha kale. Waana kuwan degmooyinka Qoyta iyo Cabdi Faarax oo ka kala tirsan Burco iyo Oodweyne oo ololahan laga sameeyey.
Qorshahan wadnaa waxa weeye qorshe lagu ilaalinaayo oo lagu cidhib tiraayo waxyaabaha loo yaqaano ugaadhsiga duurjoogta. Walaalayaal, waxaanu doonaa reer Qoytow, waxaa jira dad noloshago deegaankan ku sugan oo xayawaanka duurjoogtaa laaya. Markaa duurjoogtan waxay ka mid tahay xoolaheenna, waxa weeye Ilaahay baa inoogu naxariisanaya. Markaa waxaanu doonaa dadkaa duurjoogta laynaya ee deegaankeenna ku sugan iyo weliba kuwa deegaanka ka dhoofinaya ee ka raraaya dhammaanba, waxaanu doonaa dadka inaad ka hor timaadaan ood iska celisaan. Deegaamadii aanu soo marray ee gobollada aanu idiin sheegno dhan, horta waxa ugu roob yar deegaankan aynu joogno, kanbaa ugu roob yar. Dadku markaanu weydiinay waxaa naloo sheegay in deegaankan ugaadha lagu laayo. Ragga ugaadha laynaya ama hareemcadka ama deerada ama garanuugta ama biciidka ama sakaarada in tallaabo cad laga qaado ma taageerteen? Waxaan idiin sheegaynaa deegaankan imanka Burcoo kale waannu soo marray mas-uuliyiintii dawladda. Dawladda qorshahay ka soo saartay waa kaa. Waxa weeye ninka ugaadhaa laaya waad soo sheegaysaan, waxaanad u soo gudbinaysaan guddoomiyaha degmada Yuusuf. 5 sanno oo xadhiga weeyaan. Arrintaa waad nala qaateen soomaa? Wixii ugaadhaa laaya deegaanka timaad inaad soo sheegtaan dadkoo dhan maaha, waa qof qof.
Meesha raxmaddu ku yaraato ugaadhu way ku yaraataa, meesha ugaadhu ku badato raxmaddu way ku badataa. Bal iminka Gacan Libaax go'o, bal eeg kala dhac, bal eeg way inoo muuqdeen Ood Weyne, Ceel Xume, intaasna waanu tagnay. 40 midh ama 50 midh ama 60 midh oo garanuugaa daaqaysa arkaysaa, cidima disho, xabad laguma rido. Innagiyo kuwaas maxaynu kala nahay? Annagu waxaanu ku nimi inaynu ugaadhaa badbaadinno. Waa nolosheennii, waa raashinkeennii. Hadday maanta baddaasi naga xidhanto, iyaga inoo xoolaa. Intaa aanu marayna uu ka sheekaynayo uu ka warramayo, cid lacag nama siin, shidaadna looguma shubin, mushaahare maanu qaadanayn, danta guudi baanu shaqaynayn.
Gudoomiyaha degmada Qoyta. Duurjoogtu waxaa iminka joogta iminka buuraha yar aad arkayso, waxa weeyaan deeradu sida adhigii u joogta. Waxaa soo noqday garanuugtii oo dhirta ay soo geli jirtay. Waxa weeyaan iminka beri dhaweyto waxaa dhacday in niman ay halkan kaga kaceen, in qori loo qaatay, inay maanta aanad haddaad aragto laba midh ama saddex midh mooyaane aanad arkayn. Waxa weyan horta annagu arrintaa waanu soo dhowaynaynaa. Ta kale, intii baashaa la laayay annaga abaar baa nagu dhacday. Marka waxaanu leenahay horta annagu arrintaa waa soo dhowaynaynaa, waanaanu sheegaynaa, waanaanu soo xidhaynaa, balna waxaanu ku qaadaynaa taa la mariyey waraaqaheeda lanoo dhiibayo inaanu hirgelinno.
Waxaanu aad iyo aad u salaamayaa, anigoo magacaygu yahay Mahad Faarax, dadka deegaankan ku dhaqan Oodweyne, gaar ahaan deegaankan Cabdi Faarax. Waxa weeye deegaamo badan baan soo maray. Bulshada Somaliland inaad ka fiicantihiin waxay idiin caddaynayso dadka reer Oodweyne ka fiican yihiin. Ugaadhii dalkeenna ka dabar go'ay 77kii halkan bay ku nooshay. Waxaan idiin soo jeedinaan idin leeyahay, wixii xayawaanaad nabadgelisay horta waad ku mahadsantihiin. Waxaad arki doontaan qaar tuugoyda odhan doona ugaadha keena, lacag baan idin siinay ama nasiya riigbaan idin qodaynaaye. Go'aankaasi madika gooyay ninkii ugaadha idinku soo weerara aad dhaqateen aad cadow oo dhan ka celiseen dishaan.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.